Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka dhismaha Jubbaland cusub oo muuqata inay Villa Soomaaliya si toosa u guda gashay, xilli wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ay soo dhammaystirtay dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeysan oo aada u xoogan oo xilligani ah mid ku aadan Jubbaland cusub dhismeeda iyo sidoo kale weliba ammaanka ee degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo la doonayo in lagu qabto dhismaha Jubbaland cusub oo si weyna loo adkeeyey. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan ee degmadaasi oo kulamo la qaatay, sidoo kalena xilligani la tilmaamay inay si weyn uga shaqeynayaan ammaanka magaaladaasi saraakiil xubno sare oo kamida dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba guddiga doorashooyinka ee xilligani iyo sidoo kale xuduudaha ayaa wararkaa soo baxaya ay sheegayaan inay ku wajahan yihiin magaala madaxda gobolka Gedo ee degmada Garbaharey. Tilaabadan ayaa la tilmaamaya inay tahay dowladda Soomaaliya mid ay ku dardargelinayso dhismaha Jubbaland cusub iyo sidoo kalena muuqato villadu inay usoo jeesatay dhismaha Jubbaland cusub. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiin kamid ah dowladda Soomaaliya oo la tilmaamaya inay ku wajahayeen magaaladaasi waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kale aan isaguna diiradda saari doona waxa uu yahay dowladda Mareykanka oo xilligani la tilmaamayo inay si weyn culays ugu saareyso madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa qorsho weyn oo la xidhiidha xilligani maamulka ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale weliba arrimaha siira dhaqaqiyo ku saabsan kuna la tilmaamay inuu ka dhacay Villa Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa la tilmaamaya inuu u muuqato xilligani raaligelin iyo sidoo kale xilligani inay adkeynayso xiriirka ay la leedahay Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Dhowaan Somaliland iyo sidoo kale Mareykanku waxay si weyn ugu heshiiyeen saldhig military oo weyn oo dowladda xilligani Mareykanku ay ka samaysato magaalada Berbera. Somaliland ayaana heshiisyada ay la galaysay dowladda Mareykanka ku dartay xilligani arrimaha la dhaqaaqi siyaasadaysan ee deegaanada Waqooyi Bari xilligani state maamulka laga dhisay la xiriira iyo sidoo kale weliba aqoonsiga maamulkaasi. Mareykanka ayaana la tilmaamaya inay durba bilaabeen culeysi ku saaraan madaxweyne Xasan, sida wararka soo baxaya sheegaya dhismaha maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale xilligani faragelin ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay ka wado deegaanada Somaliland iyo sidoo kale deegaanada xilligani Puntland. Haddaba maxay tahay qorshaha dowladda Mareykanka, dowladda Soomaaliya si arrintaas haddii lagala hadlay? Suurtagal ma tahay madaxweyne Xasan mar kale sidii horeyba looga bartay inuu ka laabto arrimahaasi? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi iyo sidoo kale guux badan oo ka jira Villa Soomaaliya waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo sida warkeena hordhaca baad ku daawateen, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa xilligan wararka ka imanaya ay sheegayaan halkaasi inay si weyn uga shaqeynayaan saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha laamaha ammaanka ee ku sugan adkeynta magaaladaasi. Qorshe ayaana lagu sheegaya inuu yahay in doorashada Jubbaland cusub lagu qabto magaalada Garbaharey. Qorshahaas ayaa la tilmaamaya inuu yahay mid ay xilligan si weyn u adkeynayaan saraakiisha ammaanka ee magaaladaasi. Ammaanka magaaladaasi qorshaha ayaana xilligani soo baxaya ah in halkaasi ay ku wajahayeen, sida xilligan xogtaha aanu helayna ay sheegayso mas-uuliyiin sare oo kamid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maalmihii ugu dambeysay si weyn mashquul ugu ahayd dhismaha maamulka Waqooyi Bari sida magaalada Laascaanood fadhigiisu yahay, balse xilligan waxaa soo baxaysa maadaama halkaasi Cali Xoosh uu si weyn usoo gabagabeeyey dhismihii maamulkaasi, dhanka kale inuu gaari doono magaalada Garbaharey xarunta gobolka Gedo. Halka tegitaankiisa iyo sidoo kale qorshaha magaalada Garbaharey ayaa la tilmaamaya inuu yahay mid ay xilligan dowladda Soomaaliya ugu talagashay halkaasi inay si toosa uga dhisto maamul cusub oo Jubbaland iyo sidoo kale qorshahaas inuu yahay midka xilligan sida weyn uga shaqeynayso. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya in xilligan ay si weyn u laba jibaarayso adkeynta ammaanka magaaladaasi ee saraakiisha laamaha ammaanka iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ku sugan magaaladaasi. Sida xilligani wararka soo dhacaya ay sheegayaan, waxay si weyn xilligani ugu sheegeen dhammaanba ciidamada dowladda Soomaaliya inay adkeeyaan ammaanka magaaladaasi, iyadoona dhanka kale la tilmaamayo xilligani taliyaha ciidamada inay siiyeen awaamir kala duwan. Waxaana la tilmaamayaa taliyaha guutada ee 10aad qeybta 43aad ciidamada xoogga dalka, Gaashaanle Sare Cismaan Sheekh Cabdi Qorax, ayaa la tilmaamaya fowl guud oo geliyey ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada madaxda gobolka Gedo degmada Garbaharey inuu sheegay adkeynta ammaanka magaaladaasi iyo sidoo kale in gebi ahaanba magaaladaasi laga mamnuucay ee rasaasta sida macna darrada u ridan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ka shaqeynta taxadarida ciidamada ammaanka ee magaaladaasi inay kor u qaadaan adkeynta ammaanka magaaladaasi. Tallaabadani waxaa la tilmaamayaa inay la xiriirto inay dhowaan la filayo halkaasi inay gaaraan xubno sare ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, guddiyada doorashooyinka, wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, halkaasina si toosa uga bilaabato dhismaha Jubbaland cusub. Tallaabooyinkaasi ayaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwa xilligan liddi ku ah Jubbaland uu hogaamiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Sare Axmed Madoobe ee fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaana u muuqata inay u guda gashay qorshaha weyn arrintaasi la xiriira iyo sidoo kale tillaabada xilligan ee banaanka taala. Wasiirka amniga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo kamid ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xilligani wararkaa soo baxaya sheegaya inay gaari doonaan maalmaha soo socda magaalada Garbaharey, iyadoo la tilmaamaya halkaa inay u tegi doonaan howlaha farsamo iyo sidoo kale fududeynta dhismaha Jubbaland cusub. Dhanka kale, magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya ayaa kulamo kula qaadatay odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale xubno kamid ah mas-uuliyiinta dalka soo hogaamiyey qaarkood oo kasoo jeeda deegaanada ee Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaana wada qorshe ay si weyn ugu gadayso dhismaha Jubbaland cusub. Odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale kulamo siyaasadeysan oo iyaguna ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ayaa u muuqanaya kuwa xilligani taageero weyn loogu muujinayo dhismaha Jubbaland cusub iyo sidoo kale qorshahaasi inuu yahay mid xilligani sii xogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Arrimahaasi iyo sidoo kale dhaqaaqyadaasi dhismaha Jubbaland cusub iyo sidoo kale arrimaha xilligani sida weyn dowladda Soomaaliya ay doonayso inay uga takhalusto hogaanka Jubbaland ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo ayaa la tilmaamaya xilligan inay tahay tillaabo si weyn u muujinaysa, sidoo kalena xilligani banaanka keenaysa sida dowladda Soomaaliya xilligani ay culays xoogan doonaysa inay u saarto maamul goboleedyada ee ka aragtida duwan iyo sidoo kale dhismaha xilligani qorshaha Jubbaland cusub inuu yahay mid sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale aqoonyahanka Soomaalida ayaa intaba xilligan iyagu qabaa inay jiraan aragtiyo iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo la xiriira xaaladda xilligan taagan. Maalmihii ugu dambeysayna waxay si weyn u muuqanaysay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay la bijibarayeen dhismaha Jubbaland cusub. Waxaa la tilmaamaya Cali Xoosh inuu isaguna gaari doono magaalo madaxda ee gobolka Gedo ee degmada Garbaharey. Halka waxaa la tilmaamaya in Cali Xoosh iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda arrimaha gudaha iyaguna u tegi doonaan dhismaha Jubbaland cusub iyo sidoo kale qorshaha socda. Dhammaan arrimahaasi marka laisku soo xoriyo intaba waxay banaanka keenayaan aragtida iyo sidoo kale weliba qorshayaasha siyaasadeysan ee xooggan ee xilligani ee dowladda Soomaaliya ku aadana Jubbaland iyo sidoo kale arrimaha dhaqdhaqaaqa xilligani socda. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimahan sida weyn xilligani diiradda u saaraya iyaguna sheegayo inay maanta ee muuqato madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii inay ka go-an tahay xilligani sidii ay u labajibaari lahaayeen aragtida iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani la xiriira Jubbaland cusub iyo sidoo kale arrintaas inay ka gadaan reer Jubbaland aqoonyahankooda, waxgaradkooda, siyaasigooda iyo sidoo kale xilligani dhergaradkooda. Waxaase muuqanaysaa xilligani reer Jubbaland in badan oo kamid ah inay si weyn xilligan ugu riyaaqayaan maamul Jubbaland iyo sidoo kale dhaliilo adag oo muddooyinkii ugu dambeysay ay u jeedinayeen hogaanka Jubbaland Axmed Maxamed Siraan Axmed Madoobe inay xilligani si weyn usoo baxayaan mucaaradad aad u xoogan oo xilligani ka jirta gudaha deegaanada Jubbaland. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo ayaa la tilmaamaya isagoo inuu wadada dhaqaaqyo siyaasadeysan iyo sidoo kale inuu xilligani kulamo la qadanayo odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad uu si weyn uga dhaadhicinayo in dowladda Soomaaliya qorsheedu uusan ahayn dhismaha Jubbaland cusub iyo sidoo kale qorshuhu inuu yahay madaxweyne Xasan inuu doonayo xubno siyaasiyiin isaga laxib sida ka dhacday xilligani magaalada Laascaanoodba inuu geeyo magaalada Garbaharey iyo sidoo kale halkaasi inuu xilligani beeshiisa ugu raadinayo taageero siyaasadeysan oo xoogan iyo sidoo kale weliba kuraasi ka helaan deegaanada Jubbaland. Tillaabadaasi ayuuna sheegay inay taamadii xilligani halis ku ah Jubbaland iyo sidoo kale wada qaybsiga Jubbaland intaba. Tillaabadaasi ayaa la tilmaamaya inay xilligani Jubbaland fadhigeedu yahay magaalada Kismaayo ay taamida xilligani sida weyn ay ugu sheegayaan dadka ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Kulamo ka dhacay magaalada Kismaayo ayaana Jubbaland si weyn walaac xoogan uga muujisay qorshaha madaxweyne Xasan ee xilligani ku aadan inuu beeshiisa kula soo raadinayo deegaanada Jubbaland. Tillaabadaasi oo ku sheegeen inay tahay xilligani mid aan marnaba sax ahayn. Waxaa sidoo kale si weyn xilligani banaanka usoo baxaya dhaqdhaqaaqyada siyaasadeysan iyo sidoo kale weliba qorshayaasha, iyadoona Jubbaland ay doonayso inay ku istaagto dhismaha Jubbaland cusub ee gobolka Gedo, gaar ahaan magaala madaxda gobolkaasi ee degmada Garbaharey. Waxaa si weyn usoo baxaya sidoo kalena xilligani banaanka imaanaya dhammaan baratiyada, qorshayaasha siyaasadda iyo sidoo kale xilligani xeeladaha sii kordhaya ee dowladdu ay ku baadagoobaysa arrimahaasi. Qodobka halka markii aan uga gudbo qodobka kale, dowladda Mareykanka ayaa la tilmaamaya in culayskii ugu xooganaa xilligan ay saareyso dowladda Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa la tilmaamay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno kamid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kulamo ay la qateen ay si weyn xilligan culays ugu saarayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya gebi ahaanba haatan duulanada iyo sidoo kale dhaqaalaha isulistaga ku samaysay iyo sidoo kale weliba dhismaha maamul ee qeybo ka mid ah xilligani ee gobolka Sool iyo sidoo kale deegaanada halkaasi dhaqaaqyada siyaasadeysan ee xoogan ee ka wada dowladda Soomaaliya inay tahay dowladda Mareykanku mid aad uga soo horjeeda. Waxaa la tilmaamaya dowladda Mareykanka inay u muuqanayso heshiiska xilligani dhanka saldhigga magaalada Berbera ay la gaartay Somaliland uu si weyn xilligani gadaal uga riixayo Somaliland ay xilligani si weyn ugu riixayso Mareykanka tillaabooyin laga qaado dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhismaha maamulka Waqooyi Bari State Madaxweyne Xasan ayaana dhismaha maamulkaasi la tilmaamaya dowladda Maraykanku inay si weyn ugu eedeynayaan inuu yahay qorshayaal xilligan iyo si weyn wax ugu dhimay ammaanka deegaanadaasi iyo sidoo kale faragelin deegaanada Somaliland iyo Puntland oo qaawan ay ka wada dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya ay sheegaysa dadka ku dhaqan deegaanadaas in ayahooda iyo sidoo kale mustaqbalkooda iyagoo ay ka tashteen, balse iyadoo ay noqotay midda fududaysay oo keliya waajibaadkeeda dastuurigan ee xilligan ay gudatay. Inta ayanu kusamarina bahinteen qaybtan tan kulmi doona muuqaalka xiga, sida ayamanaan kulantada muxiisa.